بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa qiso xaqiiqo ah oo dhex martay laba gabdhood oo ku nool dalka Faransiiska. Labadaa gabdhood oo ku kulmay suuq laga dukaamaysto oo ku yaalla magaalada Baariis. Midkood midka kale wuxuu kala kulmay wuxuuse filayn. Midi waxay ahayd gabar Faransiiska u dhalatay oo muslimad ahayd, midda kalena waxay ahayd mid asalkeeda ka soo jeeda waddamada Bariga Dhexe, laakiin Faransiiska ku kortay. Midi waa muslim oo midda Faransiiska u dhalatay ayaa muslimad ah, Bariga Dhexe tan u dhalatayna muslimad ma ahan. Qisa aad u qiimo badan oo gabar kastoo muslimada ay ka faa'iidayso ayaa ku jirta. Gabadha muslimadda waxay xirnayd dharkii sharciga uu amray inay xidhato oo xijaabkii iyo asturkii ah. Weliba xataa waxay xirnayd indhashareer oo si fiican ayay u asturnayd. Suuqaasay ka tukaamaysanaysay oo alaab ka gadanaysay. Markay alaabtay rabtay ee suuqa ka rabtay isku soo duwatay ayaa waxay timid meeshii lacagta lagu bixinayay si ay u bixiso alaabta ay wadato lacagteeda. Meeshaas lacagta lagu bixinayay maqsinka waxaa taagnaa gabar kale oo u eg inay qaawan tahay. Iyaduna meesha waxay u taagnayd si ay lacag u bixiso oo alaabbay suuqa ka gadanaysa iyaduna. Waxayna ahayd mid aan asturnayn oo safkii ayay soo gashay. Tii aan muslimadda ahayn ayaa fiirisay gabadhan muslimadda ee sida quruxsan u labisan ee jidhkeeda asturtay, ayadoo ku jees jeesaysa ama yasaysa. Dalkan, bay tiri, oo Faransiiska ah iyo guud ahaan Yurub mashaakil iyo dhibaatooyin baa ka taagan. Mashaakisha iyo dhibaatooyinkaasoo dib noo celinaya, horumarka naga hor istaagaya. Kuwaasna waxaa ka mida, bay tiri, haweenaydan dharkay xidhan tahay. Iyadoo haweenayda muslimadda farta ku taagaysa ayaa waxay tidhi xijaabkan iyo dharkan ay xidhan tahay waa dibudhac iyo horumar la'aan, waana dhibaatada ka jirta Faransiiska iyo guud ahaan Yurub. Hadalkay ku dheerayso waxay tidhi: annagu dooni mayno dad dibudhaca sida adoo kale, ee gabar yahay waddankaadi ku noqo. Xijaabkan aad sheegaysiinna waddankaadi ku xidho, annagana nagala fogow dibudhacaada iyo horumar la'aantaada. Iyadoo hadalka sii wadata tii aan muslimadda ahayn ayaa waxay tidhi xijaabkan iyo indhashareerkan waa dibudhac soo wajahaya Yurub iyo Faransiiska. Gabadhii muslimadda waxay soo fiirisay haweeneyda hadlaysa ee jaahiladda ah. Niqaabkii iyo indhashareerkii qabtay iska bixisa, wejigeeda ka fayday. Waxay tiri show midaani foolxumo ay leedahay bay qarinaysaa, laakiin waxay aragtay haweeneyda muslimadda inay tahay inaysa jirin gabar ka qurux badan. Aniga dadkaad mooday ma ihi. Anigu waxaan ahay gabar Faransiiska ku dhalatay, laakiin diinta Islaamka qaadatay. Aabbayaashay iyo walaalahay iyo awowayaashayna Faransiiskay ku dhasheen, waa reer Faransiis. Waddankan Faransiiska ayay ku dhasheen, asal iyo faracba Faransiis baan u dhashay. Kan weeye waddankayga, diintayduna waa midda aan haysto ee xijaabka ay amraysa. Waana ku faanayaa, waana haystaa. Adinka weeye diintiinni waxay iibsaday iyo akhlaaqdiinnii, adinkoo isticmaalaya magaca horumarka iyo ilbaxnimada. Marka diintiinnii baa idinka soo gadannay. Dabcan haweenaydaas muslimad bay ahaan jirta asalkeeda. Marka diintaadii adigu waa ka tagtay, annagaa qaadannay, leanna waxaa ognahay Islaamku inuu yahay diinta karaamada iyo horumarka iyo ilbaxnimada. Diinta Islaamkay tidhi waa diinta nolosha wanaagsan ee deganaanshaha ah adduunka iyo aakhiradaba kugu siinaysa. Marka anigu waxaan haystaa diintayda waxay amrayso, waana ku faanayaa, mana ka khajilayo inaan xijaabkayga iyo indhashareerkayga xirto. Ee adigu meeshaan iskaga tag, ka tag waddankan Faransiiska, adugu maada dhalane, anaa u dhashay, waddankaadii ku noqo. Haweeneyda waa khajisha. Marka waxayse filayn baa u soo baxay haweeneyda qaawanayd. Waxayna ogaatay oo dareentay inay hadal khalada markii hore ku hadashay oo gabadhan iyadu ay daandaansatay oo ka gardaran tahay. Meeshii bay ka tagtay iyadoon hadlin oo weji gabaxsan oo indhaha qarsanaysa, meeshay iskaga carartay. Ilaahay baa yidhi fa buhita aladii kafar, wuu wareeray kii aan waxba ogeyn. Marka ujeeddada qisadaan u soo qaadanayna waxaa weeye gabar kastoo muslimada ah ee dunidan guudkeeda ku nool, waddankay doonaysaba ha ku noolaatee, waxaa la doonayaa diinteeda inay ku faanto iyo dhowrsanaanteeda. Quruxda Islaamkana inay laasimtaa muhiima, inay is asturtaa muhiima, sida xaqa ay runta isku asturto, ayse ka khajilin. Jidhkaada inaa asturtid baa la rabaa, saysan rag u arkin dhurwaayada ah. Haweenayda aan is asturin ee jidhkeeda muujisay iyo cawradeeda, taasaa la rabaa khajil inuu ka muuqdo, oo waxay samaynayso inuu fool xun yahay inay dareentaa la rabaa, le'anna jidhkeediiba rakhiis ka dhigtay say ragga iyo yeyda u arkaan, xaq la'aanna ay ugu arkaan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakhiraba hana asturo,